Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo warbaahinta kula hadlay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport maruu ka soo degay garoonkaasi, ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Soomaaliya ugu soo jeediyey in ay dowladdiisu ay ka waantowdo qorshayaal qorsoon oo uu sheegay inay u maleegayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ka warramay taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay isugu tashadeen, isagoo oo u soo jeediyey maamulka dowladda taagta daran ee Soomaaliya inay faraha kala baxaan arrimaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soomaaliya Somaliland baa dhashoo samaysay. Laba un baan kala ahaan lahayna innaka xubulni waxayna qaaday, moogtahay, jacayl, moogtahay, wadannimo. Soomaaliyaan samaynay Somali Republic. Hadda waan ku heshiin weynayoo dee wixii wuxuu noqday markii, moogtahay, ile waxaan waxa la wada leeyahay buu noqon waayey. Ciladay keentay, mudday socotay, dagaalay dhashay, waa dhiig iyo dhimashay keentay. Somaliland wax kale ma ay samaynine, waxay la soo noqotay uun waxay marka hore xaq u lahaydee caalamku waa ku ictiraafay marka horeba. Tanna qofma go'aamin, waxaa go'aamiyey shacabka Soomaaliya. Cilladda aan ku arkay waxa weeyaan, Farmaajo waxaan filayey sidii maalintii markii la doortay shacabka lagu wada tubay inuu Soomaali isku soo dhoweyn au moog tahay nabarrada jirana wax ka qabani, laakiinse waxa way noqotay awooddeedii oo ku dhan waxa iskugu geysay Somaliland la dagaalama oo keliya hatay iskugu geysay. Taasina wax ma abuuraysee, waa la sii kala fogaan. Somalilandna saaxiibo badan bay leedahay. Sidaa tu wax ku noqonaysa maaha. Iminka oo meel kasta la yaacayay, meel kasta halka ugu sarraysaan ka gaadhno uga badin. Marka waxa weeyaan sidaa waxaa u dhaamay in dalka ay dejiyaan. Dad walaalaan nahay, dad moogtahay, waan dareemaynaa dhibaatadooda. Waxaa ka taagan, moogtahay, koonfur inay hagaajiyaan bay ahayd. Intay waxaa ku dhan dhaafeen yaa waxay ku mashquuleen waxaan daniba ku jirin. Waayo Somaliland meel ay yaacyaacaan iyo koonayaal ay orordaani waxba kama qaadayso. Waxa weeye shicib wuxuu rabo cidna ma beddesho. Dadkaa waxaani goostay hebella wax kama qaadi karo, laakiinse waxaa u fiican iyaga kala fogayntii iyo xumaantani had iyo jeer ay abuurayaan, gidaar kasta la cararayaan, inay joojiyaan.